Istaahiltaan ku haysana mataqaanaa? Waxaan ku haysanaa, walaalay, Istaahil kow horta way dhaqan xun tahay. Lambar labo, Istaahil may dhaafin wadaadada Soomaaliyeed u caqli celinaya, may dhaafin diinteena Islaamka xitaa caayaysa. Video inaad aragtay mooyane, Cumar baa soo dhigay meesha, soo daawo. Fahmaysaa? Soo qofkaasoo kale, walaalo, qof la taageero maaha walahi, qof la taageero iyo qof maxay support gareeyana maaha.
War Cumarow. Fiidooga diinta caynaysa soo dhig bal, please. Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Wuxuu ku jiraa Meeshiisa ku jiraa, TikTokiisa soo eega.
Ma waa soo daawanayaa. Fiiri.
Waxay samaysay, ilaahay kugu dhaari, ma gabadha kugu
Abaayo.
Diin
tagnay hablaha yar hoostoodan daawaday. Hablaha yar inan yar may dhalin, hooyadeed habla yar ma haysato. Way hablaha yar hoostooda ay u eegtay, way maxay ka doontaa hablaha yar hoostooda?
Waan arkay Videoga beri hore waa ahaa maalintii diinta caaysa beerta joogtay, soo maaha?
Ama beri hore ha ahaado, walaal, ama hadda ha ahaado, soo
Wuu jiraa.
Waa maxay leedahay?
diinta may caayin.
Maxay leedahay markaa diinta markaa caynayso? Maxay leedahay?
Diinta caadi bay u cayday, si toosa diinta u cayday.
Tusaale.
Caadi si toos u cayday.
Maxay leedahay marka? Ma ii sheega de, walaal, Ilaahay baan ku dhaariyay.
Walaal, de afka miyaan soo marsiin karnaa? Si toos u cayday.
Miyaan anigu anigu soo
Dee walaal, dembi maahane, astaghfirullah gadaal ka ii sheega.
Caydin ma fiicna, waa laguu sheego nalkaas lagaga baxaya.
Okay, Cumar oo luuqa igu soo dirdee.
Horta midaa kuu sheega, abaayo.
Rihaane, walaal, mid ma kuu sheegaa?
Oo marka naagtan xune candhada weyna ma diinta cays?
Of course, long time ago, walaal.
Diintay cayday. Dhegeyso, eeg suusu, dhegeyso.
Two times bay cayday.
Marka ma waxay leedahay diintiina waxaa ku sameeya, mise waxay leedahay diinta ma aaminsan?
Diintay toos u caayaysaa.
Maya, diinta toosoo cayday two times, not even once.
Oh my gosh.
Rihaan, inanta Rihaan hoosta joogtay. Rihaan, walaal, ma maqlaysaa?
No, I'm not gonna support the people who always attack like our religious.
Hadda i dhegeysta, kelma wax yar baan idiin sheegay, dhegeysta.
No.
No, walaal, way cayday.
Diintii bay cayday, wadaadadii u caqli celinayay oo weliba maxay tahay waaninayay ayay cayday.
No.
Waxay cayday.
Rihaan, Rihaan baan rabay inaan su-aal weydiiyo.
Because because she's a selfish.
Horta sug, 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 sug.
She's a selfish and she doesn't know what the fuck she's doing.
Su'aalaan ii hayaa. Soomaali Maxamed dhegeyso.
Anigu horta mid baan
May ma hadli karaa isweeha? Hal meel yaraa wax niga tusayaa. Nin Maraykan ila joogo, waa Maraykan. Markuu ISIS soo gala, I don't know, dad badanaa Maraykan ila degan. Nin waxaa jiro.
Anaa ka mid ah baa, anaa Maraykan kula degan.
Adi ma ka mid tahay?
Susi.
Wiilka Soomaaliga ma xasuustaa dhahay food stampka anagaa cuneyno oo mashaqaystayaal Ninkaas ninkaas muxuu yahay marka?
Yeah. Yeah. Wiilka oo Soomaaliga Canada degan yahay laakiin. No, he's not America. He's Canada. He's from Canada.
Okay, from Canada, right? Ninka nebiga caayay salallahu calayhi wasalam, isaga ma aha maa lagu yaaco qolka laga xiro?
Yeah.
Ninka Ilaahay ka soo xirta isaga soo maaha maa lagu yaaco?
Nobody one is gonna do that.
Maa lagu yaaco? Marka waa istaahil aleediin diintii cayse. Diinta haddii cayse waa khalad in isagana lagu yaaco waay nabigeenu caayay.
Yeah.
Dad badanaa daawado support garay.
Everybody who was
Walaalo,
Kaas maa lagu yaaca marka nebiga laga hadlo salallahu calayhi wasalam.
everybody was talk about diin. Yeah, ha lagu yaaco. Laakiin hal qof kaliya ayaan loo attack garaynin.
Ilaahay Ilaahay ninka caaye maa lagu yaaca marka istaahil
I believe that. Hal qof kaliya ayaan loo attack garaynin.
Adna kuma daahayo, war Ilaahay markii
Maya, qof kastoo xun eeg, istaahilo qura maaha.
Maya.
Laakiin abaya, erta, let me tell you something, abaya.
Giddi qofkii diinta diin caaya inaad radna kuma daahayo barako marakaas Giddi giddi inta Ilaahay
Walaalo, ma hadli karaa qaali?
Okay, abaya, qolalka
Allah isku qof diinta caaya inaad faa'iidadaad ka sugaysaa maxay tahay?
May ma hadli karaa? Fadlan, fadlan, wiilka qolka
Qof islaam ah shahaadata ahayn.
Juweeriya, u kaadi.
Meel yaraa wax niga tusayaa.
Hadalkaan iska sugno, let's speak one at a time. Saan isku
Waria, let's talk about one at a time.
Aniga Fiiri, maanta Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalam nin caayay oo muslim isku sheegayo Soomaali ah, maanta Carab hadduu ku horcayn lahaa, waa Carab hadduu ku horcayn lahaa Nebi Maxamed ama Ilaahay kasoo xiran lahaa weji to weji, qoortaa laga goyn lahaa.
Because Nabi Maxamed wuxuu yahay waa la yaqaanaa.
Qoortaa laga goyn lahaa, ma fahanta adi? Hal shaqsiyaa lagu dhegaya, halka shaqsi lagu yaacayo maa dadkii nebiga kasoo xirtay salallahu calayhi wasalam oo Ilaahay soo caayay maa kuwaasna laga soo xirta? Marka hal qof maxaa loogu dhegaya adey? Walaalayaal, iga jawaab hadda
Dhegeysa, Raximo.
Anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya, abaya, dhegeyso.
Dhegeyso.
Raxima, Raxmo maa la dhahaa horta gabadhaas?
Riyaana baay.
Riyaana, dhegeysa abaayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay muu odhan qofkii caaya ii ciqaaba, muuse odhan. Okay, qofkii ii caaya sawtu raxmad tusuu dhahay, waxay rabaan ha sameeyaan. Haddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad cayso adiga, Riyaan, aniga kuma ciqaabayo, fikradaadaan kugu raacaya, laakiin waxaan isku inaan kugu soo daro. Okay, taa waxay qaadanaysaa muddo. Muddadaa waxay u baahan tahay inaan dadka wacdi geliyo. Okay, aniga maanta let's say aba Rahima, adiga let's say naag muslima maba tiiba, kaba soo qaad. Aniga kaama dhigayo muslimnimo inaad tahayn. Aniga naag muslima ahay, adiga naag Christian tahay.
Diinta Nebi Maxamedna horaa u baratay, diinta Ciisena horaa gadaal baad ka baratay. Waxaan rabaa inaan diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kugu soo celiyo. Sababahan kugu soo celinaya waxaa ka mid ah inaanu kula caytamin, inaanu kula dagaalamin. Wixii aad diinta Ciise aad ka baratay aan kugu raaco, kugu taageero, waxaad jeceshahay ka aaminto. Maalinkaad soo rafaado oo soo daasho, inaa halkaa aniga gambar gaaban kugu fadhiyo, markaad soo noqotid inaa gacmo furan kugu furo. Ma igu aaminsantaha, baayo? Yes, waa kugu soo dhaweynayaa gacmahaas. Haddii aad rabtid inaad diinta Ciise Masiixi aad qaadatidna, waan kugu taageerayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lakum diinakum waliya diin." Ilaahay wuxuu yidhi: "Dadkaygana diintay aaminsanyihin ku taageera, dadkan kalena diintay aaminsanyihin ku taageera." Anigu diintaana diintaa raacdana waa kugu taageeraya, diintaa raacdina diintaa rabinna kuguma taageerayo. So as a Muslim person, waxaan ka hadlayaa gabadha Istaahil. Gabadha Istaahil as a mental, I don't think so she's a good. Wallaahi obilah tala, idinka ima aaminsanidin, laakiin waxaan idiin sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay waxaa idinka baryay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Allah idin siiyo. Laakiin gabadha Istaahil, wallaahi oo bilaa abaa isagoo abaa Horta no abaa macanto.
Maya, fiiri, hadda igamaada jawaabin. Nabigeena Maxamed haddii la caayo, ma daawan laheyd mase dagaal baa geli laheyd oo seefaf baa qaadan laheyd?
Gabadha Istaahil, wallaahi obilah tala abaa indhaheeda arkaya abaa horta fiirno Abaayo, horta abaa fiiri, waa u duceynaa wax yar. Wallaahi dagaal ma wada aniga, cayna ma rabo. Gabadha Istaahil indhaheedaan fiiriyey, gabadha hadda meeshaa soo saarteen indhaheedaan fiiriyey. Gabadha haystaa, I don't wanna inaan ku digto. Waxay tahayna Ilaahay baa og, qalbigeeda waxa ku jira Ilaahay baa og. Laakiin waxaan aaminsanahay in ninkaa ay la seexatay ay jeceshahay oo whatever he is, magaciisa ma aqaano, wiilka magaciisa horta.
Rashkaa la dhahaa.
Rashka way jeceshahay, isna wuu jecel yahay. Maalin walba game beenay noo soo dhijiyaan, laakiin waxaan aaminsanahay gabadhaas inay waxyar maskaxiyan ay waxyar ka siiyihiin. Laakiin waa naag caqli badan, waa naag siyaasadda ku dheereysa, waa naag waxaan ku ihi karti leh. Laakiin markii laga soo tago kartida iyo caqliga iyo siyaasadda, maskaxiyan gabadhaas Yes, maskixiyan gabadhaas kaliinka markay ilaawday shaashadaha inii soo fursataa, shaashadaha idiin soo fadhiisataa.
I think she's got bipolar disorder.
Adikan aabaayo, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan idinka baryayaa istaageera, is aamina, isjeclaada and isna garab qabta. That's all I'm gonna say.
Okay,
Wabillahi tawfiiq.
Macanto, meeqa naagood baa diinta soo caaya? Meeqa naagood baa qaawan? Dadka xunxun ma layska qabta miya?
Yes, nobody wanna talk about that.
Why Istaahil uun ilaa 4 years, 4 years, 4 sano loo saaran yahay? Ilaahay wuxuu ku dhahay Ilaahay wuxuu ku dhahay fiiri, diinta anaga mas-uul aan dhamaysta baby.
Nobody wanna talk about that, but gabadhan weligeed ma maqlin iyadoo diin caynayso. Gabadhan rashkay u waalataa baayo. Rashkay u waalatay.
Aan dhamaysta baby. Naag aan nin u waalan adduunka ma jirto, baby, ma fahanta? Sax iyo qaladba, laakiin waxaa kuu sheegaya one second.
Right, anaaba u waashay, maxaa kaa qaldan?
Diinta caaya way badan yihiin, laakiin anagu cadowgeyga waa
Aniga aniga
Abaay dee ha igu soo yaacina.
Diinta caayay waa cadowgeyga.
Fiiri, wax yaraa hadlaa, waan iga deganaa wallahi alcadiim.
I am the one, I am the one who anaa u waashay nin.
Baby qaali, anigoona i sharfaya oo magaca Ilaahay nagu sharfaya oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ummadiisa aatii nagu sharfaya, one second uuna isiiya, waana ka deganaa wallah, qofna ma caynay, ma fahanta? Ilaahay wuxuu dhahay: "Ummadayda ammaan ii siiya." Ma fahanta? Diinta dhan anagaa ka mas-uul ah, kan xun baa ka mas-uul ah, kan fiican baa ka mas-uul ah. Dad muslim baa nahnay, laakiin waxaa aniga dhahayaa, waxaa la dhahay nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam gaalada hala dila, hala dilaa la dhihi jira. Wuxuu dhihi jiray Nebi Maxamed: "Ha dilina, inay toobad keenaan baa dhici karta, ay muslim noqdaan, jaanisiya." Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, nabigeena waa qof ka fiicnaa ma adduunka jiro. Jaanis buu dadka siin jiray, dadku wuu wacyigelin jiray, ma fahanta adi? Kan xun wuu la fariisan jiray, wuu u nasteexeyn jiray, ma fahanta abaay? Annaga muslim haddaan nahnay, diinteena waa nasteexo, nolosheena macaan Ilaahayna sii waa nasteexo. Maanta gabar Soomaaliya haddaa caysid, ilmaa leedahay oo gabdhahaagay ka shidan tahay, gafka ma fiicna, ma fahanta? Ilaahay wuxuu neceb yahay, wax kasta ugu neceb yahay ummadiisa la dulmiyo. Maanta haddaa ana qaldanahay, Wax waa ii sheegi kartaan, waxaad dhihi kartaa, "Riyaane, waa qaldanta, wax iska bedel." Luuqa ii soo geli kartaa, waa ii sheegi kartaa. Hadda Cumar wax fiican buu wadaa, laakiin Cumar siduu wax fiican u wado ummadda Nebi Maxamed oo dhan uma wado. Gabadhan every single day abaa waa la caayaa. Hooyadeedaa laga soo xirtaa oo aabeedaa laga soo xirtaa oo samcadeediyaa lagu dheelay. Ma fahanta abaa? Maanta anaga Maraykan ma degana. Nin gaal hadduu samcadeeda ku dheelo, sue waa sue gareynaa, statekaa sue gareynaa, wadanka aan deganahay baan sue gareynaa. Ma fahanta? Soomaali see loo sue gareynaa? Marka abaayo, Soomaali dhan baa isbahaysatay oo caynays oo aflagaadeynayso oo bahdilayso, laakiin maalinta qiyaamo dad badan baa dembigeeda dhaqay. Ma fahanta adi? Waa la dhaqay.
Horta bal sug, waxbaan rabaa inaan kuu sheege.
Maxay wax ugu qaadan lahday marka? Maxay wax ugu qaadan lahday?
Walaalo sug. Jano Jano, hold on one second, walaalo. Riyaan walaal, mid baan kuu sheegayaa.
Adeer.
Yadaa hor timaata social media live oo say doonto ummadda Ilaahay iskugu soo sharaxda. Therefore people have right to talk about her. Waa laga hadlaya haddaad adigu iska, let me tell you, well, let me finish, walaalo. I understand where you're coming from. I understand inaad leedahay look at the good side. I understand all that, but laakiin when a person coming on live uu kaadi meesha ku shubayo, uu meesha candhadiisi keenayo, uu meesha saa wax u walaaqayo, waa lagu tumanayaa. Sharcigaa noo baneeyey inaan ku tumano, ku tumano ilaa iyo intay odhanaysa ouch ay halkan ka baxayso, walaalo. No need, wacdis ma jiro, walaalo. I'm so sorry. Ilaahow may walaashay noqoto, my own sister, haddii halkaa hoosteeda keento Soomaali Maxamed ila eryadan odhanaya, ila eryadan ka saarna meesha, ila eryada ayaan odhanaya. No, walaalo.
Haye, meel kastaba maa laga balooga marka lagu boodgareeyo?
Sidee lagu adkaysan No walaalo, dhegeyso. Basically waxaad leedahay, Riyaanay, adigu walaal waxaad isleedahay malaa wax wanaaji. I understand where you coming from, sister, laakiin it's hard to watch this kind of person ee doonaya if you see Soomaalida dhaqan iyo waxaanay lahaan jirin horkeena. Koormay adduunka ka dhici jirtay inayna Soomaali intay suuliga fadhiisato kaadideeda saa inugu cabirto? Goormay ka dhici jirtay? Soomaali Maxamed miyay ka dhici jirtay?
Okay, naagaha gogashooda ka sheekeeya, raggoodana ka sheekeeya.
Yes, let me way jiraan.
Dhaha waa ka sheekay taasna.
Let me tell you something. Dhegeyso, way jiraan naago kaloo meesha ku dhintay, way jiraan oo dhinacyada kale ku jira TikTok, way jiraan oo social media.
Maa lagu yaaca marka ayagana?
Let me tell you something, waan kuu soo wadaa, walaale. Kuwa waa laga soo daalay, kuwaa timekoodii way soo qaateen lagu tumanayay.
Hay ku soco.
Istaahila timekeeda way qaadanaysaa, amba akhirka waa la iska daynayaa oo haddii kale akhirka iyadaa ka baxaysa TikTok. Cid aan la soo marin oo la eryan oo la tuman oo lagu tumanin ma jirto, oo waxaan ku cid layska daawaday ma jirto, maba jirtaba qof dhaqan xun ku socda oo layska daawadaa. Everybody had their time, waa lasoo wada maray. Dadkan daasadaha wada TikToka joogo oo dhan iyo social media, Soomaali way soo eryatay, way soo eryatay, way soo eryatay. Aakhirka eeg, midbaa inaga inoo furan. Ma qof xumaan ku socdan sacabka u tunnaa mise qof xumaan u socdan xaaka ku tufnaa? Which one are you gonna choose? Xaakan ku tufaynaa marka, sacab looma tumayo. Haddaad leedahay sacabka u tum Riyaani, that's a different, waa wax kale de. Anuu sacab uma tumi karo qof waxaa sameynaya. Xaakan ku tufaya, xaakan kala daalaya. Sacab ma jiro meeshan, walaalo. Adigu Riyaani waxaad leedahay inantana say dooni siilkeedunbaa inoo hadhay. Waxaa inoo hadhay intay saa u kala qabatayna kintarkay sharaxad kintarkayna pinkiga inooga sheekeynaysay for many years inay inoo soo tustun baa inoo hadhsan bis. Kaadidii waan aragnay, futadii iyo hoostun bayna kala qabatay inoo hadhay. That's it. Are you saying basically intaa intay samaynaysa waa loo fadhiyo ala daawado? Ma saasaad leedahay markaa? No, xaakaa lagu tufayaa.
Waxaan leenahay Ilaahay ayaa soo hadeeyo gabadhan tagtay.
Horta lama habaari karo Istaahil. Anigu inay cid habaarto waan kasoo horjeedaa, period. Anigu waan kasoo horjeedaa Istaahil. Anigoo imika sidaa u dhaliilaya ma habaarayo, waxaan u habaaraynin.
Labaad inaadan waxay leedahay gabadha Dadkoo dhan way caayeen ka kale.
Habaarku ma wanaagsana. Maya, habaarka eeg, eeg, eeg.
waa tii caaya waa cadowgayaga, wanaagna uma hayno maaragtay, qalbi furanna uma hayno.
Juweeriya, eeg, inagu waan ka hadli karnaa ceebteeda waan sheegi
Ummadda Ilaahayna inaan ma wada maamuli karno de inagu wixii diinta caayay
Maya, anigu waxaan kasoo horjeedaa, anigu waxaan kasoo horjeedaa Istaahil in la habaaro.
waan kasoo horjeedaa. Horta inaad dhegeyso.
Istaahil lama habaarayo.
Dhegeyso inaadeeray.
BTA waxaa jira mataqaana.
Istaahil lama habaari karo.
Inaadeeray.
Istaahil.
Maya.
Labada malaa'igda garabkeeda saaran ayaa khaladkeeda culus qoraya, waxeeda culus qoraya, ma habaari karno.
Maya, istaahil maahaba, istaahilba maaha. Hadda inanta Riyaana waxay tidhi, inanta Riyaana waxay tidhi dadkan intaasoo nebi bay caayeen, ka kale caay. War qofkii nebiga caayo, qofkii diinta caayaba, dee inaadan anagu inaan qalbiga ka nacno oo niyadda ka nacno oo maarata qalbigaygu diido mooyaane, dee waxba kuma samayn karna anagu ummadda Ilaahay.
Inaad dagaal gashid waayo waa Jihaatan waa inaad gashid, soo jihaatantid, jihaatanaa lagu dhahaa.
Waa korkiisa la geyn karaa. Haddaabaad hayn eegdhegeysa inaadan
Nabigaaga Maxamed qofkii caaya, you have to inaad ku jihaatantid, waa inaad ku
De waa hadduu kula joogo, de waa hadduu kula joogo, laakiin maka qaarad ka qaarad bal anagu iskaga gooshnaa inaadeer, maka qaarad ka qaarad bal iskaga gooshnaa.
Ah, qof weliba diinta caayo weliba Riyaane walaalo ya Riyaan wallaahi way degtaa u malaynaya, laakiin qof diinta caayay Ilaahay baa inoo banaynaya inaan eryino, wallahi billahi Ilaahay baa inoo banaynaya.
Aan eryano, aan eryano inaadeer. Qofki haddaan kula waxa inoo baneen dhiiggiisa inoo xalaala, laakiin qofkii haddaan inoo joogin oo halkaa diintii ka caayay, dee inaad ka qaarad ka qaarad inagoo qalbiga ka habaarno oo niyadda ka habaarno oo nacno oo ka fogaano oo qalbigeenu diido mooyaane, waxaynu ku samayn karnaa ma jiro kale. Ma fahanteen? Marka waxaanu leenahay inaadeer dadkan wadada qaloocan wadada fiican marayow, Ilaahay ha loo noqdo. God madow baa la isdhigayaa, awooddaas ma hadlayso, carabku waa qalalayaa, waxaan ku aboor baa inoo dambeeya. War Ilaahay iyo rasuulkiisa ha laga boqo oo dub ummadda dub, ummaddu dub ha iskugu noqoto, oo ummadda kii qaloocan inaad hala wacdiyo ama hala caayo ama hala wacdiyo ama inkaar ha lagu sameeya. Wadada qaloocan waa inaan ka toosina, waa inaan maaragtay aanu ka dunaa oo wadada toosan ku ridnaa. Ilaahay baa wax toosiye. Ilaahay waa inaan u hoos barano oo Ilaahay barino oo sacbada u hoos dhigno. Marka haddaynu nidhaahno kii diinta caayay, kan buu caayay, hebelba wuu caayay, kan kale wuu caayay, dee ummadda marka wadda qaloocan bay wada maraysaa. Inaad ma run mise been? Wadda wada qaloocan bay
Waxa weeye waa taqaanaa qofkaasoo kale qiil buu raadinayaa. Eeg, Ilaahay wuxuu yidhi.
Inantani way taageersantahay ba maalin horena, dhowr jeer horena way nooga
May, way taageersan tahay. Waan waa markii dambe hadalkeedu wuxuu iskugu soo biishubtay wacdiis iyo alla daayay, waxay doonaysaa samaysaa. Anu markaasaan qabtay, ma ogtahay?
Xitaa Tusaale ahaan waxaaba loo soo qaadan karaaba haykal, waa garanaysaa soo maaha, ku yaro caano TikTok jooga oo haykal hadda ka hor waa kii diinta caya, soo ma xusuutaan?
Waa garanayna.
Miyuu caay? Ma xasuusto, ma arage.
Wuu caayay, haye.
Maxay tala waa tii tallaabo sharci laga qaaday, dalkii baanu joogay isagu dee markaa.
Ha, keere waa keere Hargeysa joogta maha?
Haa.
Okay.
La xiday ee weliba la yidhi 6 bilood xadhga lagu jaray ee lasoo damiinto, la yidhi maxay intiraha laga cafiyo.
Alla wadan muslim markaad joogto fiicana, haye.
Markaa walaalo,
Maxaabiistii baa laysay, maxaabiistii mutaasay, maxaabiistii lagula xidhay baa garaacday oo kelmeyti kaga dhigtay. Haddaba waa maxaabiistii loo geeyey baa kelmeyti kaga dhigtay.
Maya, run markii laga hadlayo, dhegeysta. Eg, inantani markaa meesha soo kortay way taageeraysay, waxay u muujinaysay taageeray u muujinaysay shalay iyo
Adiga ma adigaa tuuray mise iyadaa iska degtay?
Maya, iyadaa malaa waa la tuuray, ma ogi mise iyadaa iska
Ee marka runtii markii loo sheego way iska tagtay, laakiin
Damiir kale baa damiirka laga saaraya inteena damiir kale.
Istaahil Taageerayaasheedu ma jecla istaahil, taageerayaasheedu ma jecla in runta loo sheego, ma fahanteen?
Walaalo, inta damiir kalea la doonaya in damiirka laga dilo oo waxaan aadi looga dhigo oo
Waa la habaarayaa, halkan ay ka dhacday, qaar baa diin hore naa ninka la idhahdo Kabtan Ayuub ayaa diinta caay soo ti lagu dhegnaaya maaha, qol walba laga safranayay ee la karbaashayay.
Yes.
Alla karbaasho.
Ma cid gaaraa la jeclaa? Ma cid gaaraa maxay talo laga la soo gashanayay?
Midda kale naagahan sheegaysee kale istaahil ma lamid ba istaahil xaarkeyga dheri kusoo walaaqaysaay, ma naagtan dusuudan ku xaaray
No, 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 no.
Talabaad istaahil sharaf bay leedahay marka la leeyahay istaahil sharafta u hadhay waa tii, ma sharaf baa u hadhay istaahil?
maalinba subaxba wax noo keenaysa. De hadday waalinta xanuunsan tahay dad baa u fayoobaa wey, wixii dhalatay dhashayna ma xanuunsanaysaa?
Naa idhegeysta, wixii dhashay bay kasoo cararteen.
Aawe Walaalkeedan laleeyahay waa imaam, muxuu imaam ku yahay? De muxuu dadka u tujinaya hadduu de walaashiba qaban karaynin?
Dee walaal dhegeyso Imarka idhegeyso, imaqal matal imarka wadankii way kasoo tagtay, wax laga qaban lahaa wadan gaalay dhex joogtaa.
Way loogu daba tukanayaa.
Ma maqlayso dadkooda, waxba kama maqlayso walaaladeed, waxba kama maqlayso dadka, waxba kama maqlayso. Soo maxay samayn karaan marka? Waa inay dhuuntaan, waa dhuunteen, way ka dhuunteen baa laga yaabaa.
No, no, dowladda haddaad u tagtid oo
Aabaheedii dhintay bay kasoo xidhataa gabadhan, miyaa waalantiin horta?
Waan ogahay aabaheed inay kasoo xidhatee. Ama naagta videogan arkay tidhi, videogan arkay Caasha ku dhaaranaysay tidhi iyada maaha videogaas iyada ay tahay ma
Aabaheed intay kasoo xidhataa.
Maya, videogu maaha.
videogan arkay haddana ninkii ku haysataa meesha.
Videoga waxay dhaheen mataqaanaa waa AI bay dhaheen, laakiin waa been AI.
Yaa. Wallaahi bilaahi walaalo waan soomanahay.
Waa iyada weeyaan, iyada laftigeedaa tiri waa anigii.
Wallaahi walaalo waan soomanahay walaal, waa iyada, anaa gacanta videoga ku haya.
Naa miyaa waalantiin?
Gacanta sidaa uga qabanaya wejiga.
Naa waa iyada miyaa isku daahirin?
May waa iyada, waan ognahay iyadii laftigeeda waxay tidhi waa anigii.
Walaalo wejiga wejigeegu celinayaa.
Taageerayaasheedii iyo dadka isku maaragtay isku family ahaayeen waxay ku leeyihiin Iyada ma aha timaheeda iyo
Iyo dadku indhaha sacabka inoo saarayaan de, indhaha sacabka inoo saarayaan.
Walaalo, Wejigeega wejigeeguba ka celinayaa kamarada inay aragto.
Idhegeyso, Anigu waxaan aaminsanahay fideogaas.
Karana waagtay doonaysaa, wejigu ku celinayaa, gacantiisu ku qabanayaa, naqaskeygu ku jirta.
Anu hal video baan arkay. Anigu waxaan aaminsanay, mataqaanaa.
Caadaasay haysaa.
Naga daaya. Anu waxaan aaminsanay, mataqaanaa, fiidiyoyadan ninkan ay la joogtaa soo daayay dee, cid kale may soo dayin.
Maya.
Laakiin ninku isaga ma aha, ninku isaga ma aha.
Waa isaga, waa isaga, waa No, wuxuu ka leeyahay, mataqaanaa, saw balaq kama odhanin, balaqiibuu ka daba tegay.
Ma isaga ma.
Ka waran buu ka leeyahay, ka waran.
Naga daay.
Haa, waa sidaas.
Balaq buu ka daba tagaya, markaasuu Ilaah kaga siiyey.
Wallahi anu ma aaminsan inuu isaga yahay, waayo ninkuu hadlaya hadalkiisii hadalka ninku isma laha.
Naa waa isaga walaalo, waa isaga.
Dee hay labada cud ma isagaas ku mid ah? Ninka rashka laleeyahay sida ciyaalku aada u hadlaaye.
Dhegayso, dhegayso, wuxuu u leeyahay horta markan xaalad kale lagu jiro codka wuu bedelmay kowdhi. Talabaadna waxa weeyaan wuxuu ku talagalay kamarada inuu duuba maaha, inuu taariikh iska reebuu rabay maaha, codkiisa uu bedelan karaa leesh iyada kamarada.
Dagaal wuxuu kula jiraa, if that is him, hadduu isaga yahay, dagaal wuxuu kula jiraa ila waa naag xanuunsanaysa uu helay.
iyada uu ka qarinayay.
Dagaal wuxuu kula jiraa in yaroo caqliyo uu dhaamo, hoosta kasii, hoosta kasii ade ya hoosta kasii, halkana ka qarxi, halkana ka wado.
Codkan waa isagii. Ilaahay ha laga boqo.
Halkana ka qarxi, halkana ka wado.
Anigu codka u dhagaysanay istaahil iyo rashkay haayeen.
Wallahi anu hal video baan daawaday, hal uun baan daawaday, laakiin waxay video badan way badnaayeen.
Cod baan inaad dhageystay, cod anigu cod baan dhageystay inaad anigu gabadha fidiyo kabar codad baan ka arkay, codadkaasna waa istaahil iyo rashka, rashka iyo istaahil bay ahaan. Ay goormaa laga dhiga?
Yaa duubay dee? Marka hadduu isaga yahay, isagaa duubay, soo maaha?
Isagaa laftarkiisaa dubay bay dee.
Iyada laftiga horta mid baa kuu sheegaya.
Tiri iyadu raalliga inay raalli ka wada ahayn, Ilaahay baa
Way raali bay ka wada yihiin. Isagaa iyada laftigeeda waa ogtiin isagu duubay dee. She knows.
Horta iyadaba afkeeda ka qaratay.
Ah, she knows.
Istaahil marbay markay waalantahay, iyada afkeeda ka qaratay, tiri ninka waxaas waa aniga, ninkaasi way soo qarxiyey, in badan baan diiday, laakiin codadku waa aniga, laakiin codaan maqlo waa rashka iyo istaahil, dadka meel la waalaya.
Ha, ma waxaa laga yaabaa inagu fiideo badan baad aragteen oo dee way badnaayeen fiideo, laakiin anu mid aan arkay codkiisu ilamu ekin, laakiin way dhici kartaa inuu isaga yahay.
Walaalo, anu waxaan arkay tuu naqaska ku dhajinayo uu kamaradaba u diidayo inay aragto iyaan arkay. Gabarkii weynaag waxaad moodaa maroodisii lasii jeediyey, waa iyadii.
Bismillaahi
Iyada codkeygu waa clear, iyada codkeygu waa runtaa clear.
Naaheedha warayda siiyo uuba u naxayo, filter buu saaray, xitaa uu ku cadeeyey jidhkeedu, xitaa ku cadeeyey filterkii.
Maalin waxaan ka dhageystay maydin sheegaa qolka mid.